Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 11-ka Abriil sanadka 2025, waa subaxnimo jimco ah. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobadii ugu waaweynaa ee warbaahintu ay ka hadlayeen saakay oo ku saabsan xaaladaha guud, gaar ahaan Bariga Dhexe. Warbixinada saakay barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa loo gudbiyey macluumaad ku saabsan awoodda Iiraan inta ay la eg tahay, hadday tahay nukliyarka ay samaynayso, halka uu marayo iyo weliba xogo kale. Waxaana la sheegay in durbaba wax walba ay Iiraan u dhammaadeen oo ay gacanta ku haysato. Haddaba sheekada la yaab kale ee soo korortay iyo cidda madaxweynaha xogta u gudbisay barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa dhibaatadii ciidamada Israa'iil gudaheeda oo sii xoogaysatay kadib markii diidmada dagaalka Gaza ay kusoo biireen cutubyo ka tirsan ciidanka gawaarida gaashaaman iyo taangiyada iyo ciidamada badda, iyadoo horey gadoodka ay ugu jireen duuliyayaasha ciidamada cirka ee Israa'iil. Haddaba xaaladda Israa'iil oo qasan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiga oo sheegay in toddoba weerar oo kala duwan lagu soo qaaday. Maraykanka oo sheegay in markabkii labaad ee diyaaradaha xambaara iyo maraakiibtii la socotay ay gaareen Badda Cas. Haddaba xaaladda gobolkaasu siduu u ekaan doonaa marxaladaha soo socda barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Imaaraadka oo arrin kale oo ka caraysiisay Falastiiniyiinta ku dhaqaaqay, tolow maxay tahay arrintaas? Iyana barnaamijka qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna saakay oo jimcaha idinkugu hayaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Waxaana kuu soo dhigi doonaa qeybta commentiska ama fariimaha linki aad taabanayso, toos barnaamijkan oo dhammaystiran aada u daawanayso. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.